Tafsiirka Suuratu Ikhlaas waa suuradda 112aad ee Qur-aanka Kariimka ah. Suuraddan waxay sheegaysaa sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba suuraddan waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay magaalada Maka, waxayna suuraddanu ka kooban tahay afar aayadood. Haddaba suuraddu waxay ku timi oo ay ku soo aroortay markii Nebiga salaallahu calayhi wasalam ay u yimaadeen gaaladu oo ay ku yidhaahdeen: "Maxamedow, Ilaahaaga u abtiri ama noo sifee." Haddaba markaas ayay suuraddu soo degtay. Haddaba Rasuulku salaallahu calayhi wasalam waxa uu sheegay qofka suuraddan Ikhlaas akhrista inuu la mid yahay qof Qur-aanka akhriyey saddex meeloodoo meel. Qofkii suuraddan akhrista ee jeclaada, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jeclaadaa. Haddaba walaal qaali, waxaad ku dadaashaa inaad mar walba akhrisato Suuratu Ikhlaas. Haddaba tafsiirka aynu bilowno.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Allaah ee naxariista guud iyo midda gaaraaba naxariista.
قل هو الله أحد.
Waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, Ilaahay subxaana wa tacaala waa keligii.
الله الصمد.
Allah subxaana wa tacaalaa waa ka xaggiisa loo jihaysto ee lagu tiirsado keligii, balse aan isagu cidna u baahnayn.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد.
Ilaahay subxaana wa tacaalaa wax ma dhalin, lamana dhalin, mana jirto cid u dhiganta Ilaahay subxaana wa tacaalaa ama Ilaahay subxaana wa tacaala la mid ah.
Asxaabteeda qaaliga ah, waa walaalkiin Maxamed Wardi Cali oo idin leh tafsiirka sii sheergareeya insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaalaa miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.